Wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada warkeena Dunida Ciyaaraha Tube oo hadahan oo kale aad uga barateen barteena. Qodobo xiisa badan ayaa alaab idinkugu soo gudbinaa. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Ceballos oo si maldahan u sheegay in Arsenal inuu isaga huleeli doono, Manchester United oo saacadaha soo aadan suurtagal ay tahay inay dhammayso Bruno Fernandes, Solskjaer oo markii ugu horreysay ka hadlay sababtii ka dambeysay in Haaland iyagu ay ku fashilmaan keenistii Old Trafford, iyo weliba naadiga kubadda cagta ee City, waa kuma midka isagu rigoora tuurista ugu fiican? Eriksen oo saacadaha soo aadan isaguna heshiiskiisa dhammaynaya kooxda kubadda cagta Nerazzurri, isagu maaliyadeeda xiran doona. Warar kale oo ku saabsan Mbappe uu kaga dayda caalamka kubadda cagta Messi, sidee buu u arkaa Moussa Dembele oo isaguna go-aan siiyey kooxaha Chelsea iyo weliba naadiga kale ee Manchester United, iyo tababaraha xulka qaranka wadankaasi Spain hore usoo maray xilka laga qaaday Robert Moreno, ninka haatan Monaco leeliya, oo isagu si cad uga hadlay cidda uu u arko xidigii ebid ugu fiicnaa, islamarkaana tababaraha kooxda kubadda cagta Blaugrana ayuu ammaanay. Kuwani waxay ahaayeen wararkeena ugu waaweyn. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararkaas oo dhammaystiran. Daawadahaanu jecelnahayow, haddii ay kusoo gaari waayaan muuqaalada Dunida Ciyaaraha Tube, fadlan furo gambaleelka digniinta hore haddii uusan kugu furnayn. Waxaan kaa codsanaynaa wakhtigiisa haddii uu kusoo gaari waayo inaad searching-ka ku qortid Dunida Ciyaaraha oo si toosa channelka aad usoo gashid. Taasina waxay naga tahay ogeysiis si aysan kuu dhaafin wararkeenna xiisaha leh. Hadbaad ugu mahadsantihiin. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkaas oo dhammaystiran. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Barcelona Quique Setien ayaa ammaan lagu qabeeyay kadib markii ammaan uu ka helay tababarihii hore xulka qaranka wadankaasi Spain Robert Moreno, ninka haatan layliya kooxda kubadda cagta ee Monaco ee wadankaasi Faransiiska, isagoo si weyn u ammaanay bandhiga macalinka kooxda kubadda cagta Barcelona, ninka dhawaangalka Quique Setien, isagoona ammaanay ciyaartii ugu dambeeyay ee kooxda kubadda cagta Blaugrana uu maamulay, kaasoo Granada uu ka hortagay. Macalinkaas uu sheegay in bandhig cajiiba uu la sameeyey. Barcelona ayaa guushaasi, inkastoo golasha yaraadeen islamarkaana dadka qaarkii ay tilmaameen inay adkayd, haddana Barcelona ciyaartaasi waxay ahayd mid wax walbay ka sameysay, islamarkaana haddana 1000 baas in ka badan ayay baaseen. Barcelona waxaa iyadu rikooradaasi ay soo celinaysaa muddo kadib. Ninkan oo isagu la hadlay idaacadda RAC ee laga leeyahay Catalonia ayaa isagu wuxuu sheegayaa in Barcelona kulankaasi Quique Setien isagu ku guuleystay in asluubtiisa uu ku fardiyeelo, islamarkaana taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Barcelona uu cishqi iyo weliba jacayl ka kasbado. Wuxuu u rajeeyay wanaag oo idil, islamarkaana wuxuu sheegay Quique Setien asluubtiisa kubadaysada si weyn ayay ii cajabinaysaa, buu yidhi. Sidoo kale wuxuu sheegay in kubadda ay haystaan islamarkaana baasaskoodii weliba guusha muhiimay u tahay, xitaa haddii aysan xaqiijin, isagu waxa uu yahay mid asluubtiisa ku fardiyeelaya kooxaha, ayuu leeyahay. Sidoo kale Xavi Hernandez wuxuu yidhi go-aankaasi lama yaabayo, sababtoo ah marka la fiiriyo tababaraha kooxda kubadda cagta ee Sada ee wadanka Qatar, isagu wuxuu doonayaa fursad inuu u helo islamarkaana u diyaargaroobo koox weyn sida Barcelona oo kale ah. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Barcelona xidigeeda Lionel Messi ayuu ku tilmaamayaa ninkan inuu yahay kii abid ugu fiicnaa, islamarkaana isagoo kale mustaqbalka uusan arag. Wuxuu sheegayaa 70 ilaa iyo 80kii sanaba mar ayuu soo baxayaa laacibiinta midkan lamida Messi, isaguna inuu soo bixi doonaba uma maleynayo, ayuu leeyahay. Xidiga weerarka uga ciyaara kooxda kubadda cagta Lyon ee wadankaasi Faransiiska Moussa Dembele ayaa la tilmaamaya isagu in go-aan uu ka gaadhay mustaqbalkiisa, islamarkaana uusan qorsheynin bisha January isagu inuu aado mid kamid a kooxaha Premier League. Naadiyada England ee Manchester United iyo weliba Blues Chelsea ayaa ku cadaadinaya xidigan inay helaan bishan inta lagu guda jiro, islamarkaana maamulaha guud ee kooxda kubadda cagta ee Lyon, ninka ugu sarreeya kooxdaasina, ayaa isagoo hore u sheegay ninkan inaan laga diri doonin, islamarkaana iyagu warkooba baan doonaynaa inaan ku guuleysano, sidee baan u direynaa, buu leeyahay. Solskjaer iyo weliba Frank ayaa iyagu waxay doonayaan in safkooda ay ku adkeeyaan, mid kastaba goolaliya la-aan baa haya. Nadiga kubadda cagta H Blues Abraham keedii maalinna waxa uu yahay mid fiican, hadda waaba uu sii dhaawacmaybo. Nadiga kubadda cagta Blues weeryahan ay raadinaysaa, Cavanina waa looga digay haddii ay qaadanaysa in kale, laakiin Moussa Dembele ayaa la tilmaamaya isagu haatan in markaasi u arko macalin Frank inuu ka dhigan doono ninka la yidhaahdo Didier Drogba oo waqti ka mid ahaa kuwii ugu fiicnaa kooxda kubadda cagta Blues soo maray. Ninkan ayaa isagu waxa uu sheegay inuusan qorsheynin in Lyon inuu ka tago inta lagu guda jiro bisha January. Wuxuu yidhi mustaqbalkaygu waxauu yahay mid markaasi January halkan aanu sii joogi doono ilaa iyo inta ka dambeysa xilciyaareedka. Ninkan ayaa waxa uu isagu sheegayaa in ilaa iyo Juun kadib mooyaane ka hor inuusan ka bixin, islamarkaana tani ayaa dharbaaxa ku ah kooxahaasi doondoonaya.
Kylian Mbappe, weeryahanka kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain, diamondka ama jowharada si weyn loo doondoonayo, ayaa waxa uu isagu ka hadlay ninka weerarka uga ciyaara kooxda kubadda cagta Blaugrana, Lionel Messi, islamarkaana wuxuu sheegay ninkan in 3dii sano ee lasoo dhaafay in Monaco bandhig cajiib uu la sameeyey, kadibna uu la wareegay kooxda kubadda cagta PSG. Wuxuuna sheegay in koobka adduunka iyo weliba Faransiiska uu kula guuleystay, iyo weliba kooxda PSG na koobab kale uu kula guuleystay. Marka laga hadlayo in Messi wuxuu qabtay aan sameeya buu yidhi sanadihii lasoo dhaafay, Messi wuxuu yidhi isagu si aan aniga Messi oo kale u noqdo waxaan ku qasbanaan lahaa inaan joogo Monaco buu yidhi, laakiin hadda page-ka Messi mid wax laga qaban karo maaha buu leeyahay. Tan hadda hanuuniyaha ee ninka aan doonaya inaan soo qabto Cristiano le weyaan mooyaane, nin kale waxba kama qaban kara buu leeyahay. Ninkan Messi waa tegay, wixiisu page-kiisu waa laabmeen buu yidhi. Waxaan ku riyoodaa buu yidhi sanad kasta inaan ku guuleysto koobkii UEFA Champions League, Yuuraha, Olympiyaadka iyo weliba 2020-ka ayuu ka hadlayaa. Islamarkaana wuxuu sheegayaa sanadka 2020-ka in waxyaabahaasuu idil uu doonayo. Sidoo kale wuxuu sheegayaa Zidane inuu yahay mid markaasi mid kamid ah haliyada kubadda cagta. Sidoo kale Pele, Ronaldo ilaa iyo Ronaldinho, Kaka iyo weliba Zizu ayuu ka hadlay, islamarkaana wuxuu sheegay dhammaantood inay yihiin kuwa uu kaga daydo kubadda cagta. Christian Eriksen ayaa iska soo gabagaboobaya heshiiskiisii muddo kadib. Waxaa leeyahay ninkan Nerazzurri maaliyadeeda ayuu xiran doonaa, heshiiska waa soo gabagaboobi doonaa, islamarkaana naadiga kubadda cagta ee Tottenham saacadaha soo aadan ninkan waa xisiin doontaa kooxda kubadda cagta ee Inter Milan. Nerazzurri ayaa muddo raadinaysa, islamarkaana laacibeen fara badan ayay bishan Januariyada qaadanaysa, waxaana kamid tahay kooxaha ugu mashquulka badan haddii aysan ahayn kooxda koowaad, iyadoo tiro fara badan oo laacibiin iyadu suuqa ka qaadatay. Haddaba naadiga kubadda cagta Inter Milan ayaa iyadu doonaysa jadwalka kala horeynta naadiga Juventus inay kula dagaalanto, islamarkaana naadigan haysataa koobka xamilo laqabka sanadihii lasoo dhaafay ayaa iyadu doonaysa mar kale sanadka inay kasii ceshato Inter Milan. Laakiin haddana Conte ayaa doonaya isagu ninkan in dhagartiisa markaasi uu meel ku saaro koox Allianz Stadium iyadoo ku ciyaarta. Shabakada Mediaset ee wadankaasi Talyaaniga ayaa ku waramaysa Inter iyadoo inay si rasmi u iclaamin doonto saacadaha soo aadan naadiga kubadda cagta ee iyadoo Inter Milan. Waxaa la tilmaamayaa heshiiskooda inuu udhexeeya 3 ilaa iyo 2 milyan, kadibna mas-uuliyiinta naadiga kubadda cagta Inter Milan ay kulmi doonaan saacadaha soo aadan naadiga Tottenham ayayna la kulmi doonaan. Heshiiska ayaa loo saxiixi doonaa, kadibna ninkan 4 sano heshiis iyo bar ayuu qalinka ugu duugi doonaa, wuxuuna kamid noqon doonaa laacibiinta ugu mushaaraadka badan. Tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester City Pep Guardiola ayaa isagu wax laga weydiiyey. Waxaa la yiri, niyow, ilmahaaga kii la arkaba rigoorada loo dhiibo waa uu luminayaa, maxay tahay oo ilmaha kale maxaa ka bedelay oo kuwaaga waxa waaye rigooro tuurista maxaad u bari weysay baa la yidhi ninkan. Laakiin caalamka kubadda cagta uu ka yaabinayaayo wuxuu ka hadlay rigooradii ninka Gabriel Jesus uu lumiyey, islamarkaana Aguero xitaa dakoor buu lumiyey buu yidhi. Runtii marka laga hadlay buu yidhi waan ka jawaaba rigoorada markaasi isagu uu lumiyey. Sidoo kale laakiin kalsooni ayaan ku qabaa buu leeyahay laacibiinta kooxda kubadda cagta Manchester City. Sidoo kale ninkan wuxuu si weyn u ammaanay xidigihiisa bandhiga ay muujiyeen inkastoo kulanku aada u adkaa. Wuxuu sheegay Gabriel keligiisa maahayn buu yidhi, laakiin hore Aguero ayaa u lumiyey. Sterling xitaa wuxuu tusaale usoo qaatay inuu lumiyey. Sterling ayaa ugu darnaabo, mid buu tuuray, waa laga qabtay, waa lagu celinayaa baa layidhi, waa tuuray, haddana waa laga qabtay, markaasa kubaddii soo dhacda uu haddana uu ku celiyay mooyaane. Waxa waaye muxuu habeenkaasi laba rigoor isku xigta hal daqiiqa gudaheed isagu lumiyey. Laakiin wuxuu yidhi Ederson waxau yahay kan ugu wanaagsan yaqaana rigooro markaasi inuu tuuro, halkaas ayaan ka haysana annaga wax rigoorada ku fiicanba mooyaane, afka hore wax hadda markaasi rigooro tuuri karaba ugama jeedo buu leeyahay. Marka ninka Pep Guardiola caalamka ayuu ka yaabinayaayo, Ederson mooyaane wax kaloo aniga kubadda ii tuuri karo oo hadda aan haysto mooyaane ma jiro buu leeyahay, ma gaaraya. Solskjaer, tababaraha kooxda kubadda cagta Shayatiin Alxumar, ayaa isagu wuxuu ka hadlay sababtii ka dambeysay Haaland inay isaga baxaan, islamarkaana bisha January ay laacibkan ugu fashilmaan Borussia Dortmund xidigan ugu biiro. Ninkan ayaa heshiiskiisa qarka u saarnaa isagu inuu aado Old Trafford, islamarkaana adiga kubadda cagta ee Borussia Dortmund ayay u waayeen, islamarkaana laacibkan kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund haatan u ciyaara Salzburg ka yimid ayaa la filayay isagu inuu aado kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Daily Mail ayaa hore u sheegtay Manchester United Mino Raiola iyadoo darabkiisii ay diiday, islamarkaana ay u sheegtay in aysan suuragal ahayn waxyaabaha uu isagu wato. Wuxuu yidhi waxaa muhiima in si wanaagsan aada wax u maamulatay xaaladaha qaarkii. Markaad laacibin adiga aad la soo wareegaysid waa inaad xukumi kartaa wax waliba buu yidhi. Laakiin marka wakiilka uu isagu doonayo inuu xukumo oo qodobo ka mid.
Heshiiska isagu la wareego waxay tahay mid aan soconayn, ayuu yidhi. Tanina waa sababtii ka dambeysay inay ugu fashilanto Manchester United, islamarkaana xidiga Haaland uu ku yidhaahdo bishan ma soconayo ee ha iska aado meesha uu doono. Sababtaasi ayaa ahayd, buu yidhi Mino Raiola, in kooxda kubadda cagta Manchester United iyadu markaasi heshiiskiisa u fashilmay. Marka war Manchester United weligeedba magac weyn bay lahayde, hadday isoo dhisto xidig kasta isagaa u imanaya. Ingiriiska marka la yidhaahdo sanadihii 2000 iyo xoogaagii, Ingiriiska intay u socotaa Manchester United mooyaane meel kale hadda sida Liverpool loo jecel yahay iyo City loo aado, maxaa yeele way isdhiseen moogta. Laakiin waagii hore Ingiriiska marka la yidhahdo intee aadaysa xidiga, Manchester United haddaysan ahayn meelaha kale waa way ku adkaanaysaa, xidigu ma aadayo buu leeyahay. Marka farqiga waxay tahay keliya inay isdhisaan bay u baahan yihiin Manchester United. Hadday isdhisaan waxay tahay wabaal in maaragtay aan tabar loo heli doonin. Bruno Fernandes heshiiskiisa ayay dhameyn doontaa kooxda kubadda cagta Manchester United, qarka ayay u saaran tahay baa laleeyahay inay soo gabagabayso heshiiska Bruno. Manchester United tababaraheeda ayaa la tilmaamaya inuu ku cadaadinayo maamulka in la dhameeyo kadib dhaawacii Rashford, iyadoona saacadaha soo aadan nadiga kubadda cagta United xidigan maaliyadeedu uu xiran doono. Haddaba Shayaatiinul Xumar ayaa la tilmaamayaa iyadu 47 milyan oo ganiga sterlinka inay bixin doonto, lagu daray lacago kale 8.5 milyan oo ganiga sterlinka oo abaalmarintiisa ku xiran. Waa laga saaray Ballon d'Or iyo wixii kale meelaha la wareejinayay, gebi ahaanba waa laga saaraya baa laleeyahay. Isla markaa nadiga kubadda cagta Sporting Lisbon ayaa la tilmaamaya 60 milyan iyagu inay doonayeen, laakiin hadda bishan way ku wareejinayaano. Hadda waxaa leeyahay Daily Mail saacadaha soo aadan ugu dambeyn way dhameyn doonaan kooxda kubadda cagta Manchester United. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta United ayaa leeyahay ninkan caanka ee Bruno Fernandes way u dhalayaano, mar una noola keena bay leeyihiin. Ninkii Ceballos ahaa kooxda kubadda cagta Gunners ahaa, waxaa leeyahay ninkan wuxuu doonayaa isagu inuu isaga tago kooxdaasi. Warbaahinta dalka Ingiriiskana waxay ku waramaysaa laacibka amahda uga maqan kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Arsenal u ciyaaray isagu inuusan doonayn inuu sii joogo nadiga madaafiicda waqtiga amahdiisa marka uu soo gabagaboodo. Ceballos ayaa la tilmaamaya isagoo xilli ciyaareedkan akhirkiisa inuu ku laabanayo kooxda Malaki, islamarkaana uusan doonaynin isagu inuu sii joogo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Ceballos ayaa kamid ah xidigaha da'da yar ee markaasi ugu fiican kooxda kubadda cagta Real Madrid, islamarkaana nadiga kubadda cagta ee Blues ayaa la tilmaamaya kulankii ugu dambeeyey in Arsenal barbare ay la galeen, islamarkaana Bellerin ayaa gool dhaliyey. Haddaba goolkii ugu dambeeyay labalabada ka dhiga ciyaarta ayuu ahaa. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Arsenal Mirror waxay ka qoraysaa in Ceballos isagu saaxiibkiisa Bellerin isagu u sheegay islamarkaana uusan doonin Arsenal inuu la sii joogo. Ninka Bellerin ayaa la tilmaamaya markaa inuu yidhi isaguna lugta bidix adigu waan weyn doonaa runtii saaxiibkaygiiyo, waxaan kuu rajeynayaa wanaago idil. Ninkana markaasi wuxuu muujinayaa isagu inuu doonayo inuu isaga tago. Ceballos ayaa ah waxa uu isagu sheegayaa in markaasi raalli uu ka ahayn waxaa ka socda kooxda kubadda cagta Arsenal, islamarkaana nadiga kubadda cagta ee Real Madrid uu ku noqon doona baa leeyahay. Xidiga kooxda kubadda cagta Malaki ayaa la tilmaamayaa in markaasi Luka Modric iyo Toni Kroos suurtagal ay tahay in safkooda ay ka baxaan, islamarkaa ninkan boos fiican isagu ka heli doono halkaasi. Warkeenii waa naga intaa. Daawadahaanu jecelnahayow, haddii ay kusoo gaari waayaan muuqaalada Dunida Ciyaaraha Tube, fadlan furo gambaleelka digniinta hore haddii uusan kugu furnayn. Waxaan kaa codsanaynaa wakhtigiisa haddii uu kusoo gaari waayo inaad searching-ka ku qortid Dunida Ciyaaraha oo si toosa channelka aad usoo gashid. Taasina waxay naga tahay ogeysiis si aysan kuu dhaafin wararkeenna xiisaha leh. Aad baad ugu mahadsantihi.